Walaalayaal, barnaamijkii hore waxaynu kaga hadalnay waxyaabihii aan ku soo arkay dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis, gaar ahaan dadka ganacsatada, horumarka ay sameeyeen, siday isu taageeraan, siday u wada shaqeeyaan, waxyaabaha caynkaasi. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa yacni ganacsiga iyo maalka halkaa ay Soomaalidu ku sameeyeen ama hantida ay halkaa abuureen inay u diyaariyeen ciddii dhaxli lahayd. Dad badan oo ganacsiga ka shaqeynaya maanta waxaan shaki ku jirin inay maaragtay ay shaqada ka fadhiisanayaan ama retire noqonayaan 5ta sano, 10ka sano, 15ka sano, 20ka sano ee soo socda. Marka dadka shaqada ka fadhiisanaya ma diyaariyeen dadkii hawshan dhaxli lahaa oo halkaa kasii wadi lahaa? Waxaan kaloo jeclaan lahaa dadka barnaamijkan fiirsanaya laftoodu, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ganacsataa inay idinku jiri doonaan dadka fiirsan doona, bal inaad idinku nala wadaagtaan laftiinu haddii aad ganacsiga aad ku jirtaan aad u diyaariseen carruurtiinu inay dhaxasho. Haddii aydan u diyaarin, maxaa kaa hortaagan? Walaac ma kugu haysaa arrintaasu? Haddii aad u diyaarisay, maxaad samaysay? See hawshaa u qabatay? See ma garanaysaa aad u diyaarisay oo u hubisay inay runtii hanan karaan hawshaas? Waa jeclaan lahaa inaad bal arrintaas aad idinkuna nala waraagtaan oo si dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Markii Minneapolis aan tegay, dukaamo badan oo Soomaaliu leedahay ayaan runtii ku wareegay oo aan dadka la sheekaystay oo eegay. Weli ma arag waalid carruurtiisii dukaanka la gadayso. Weliba waxay ahayd waqti iskuulku xiran yahay oo waddamadan looga yaqaano summerka ama ma garanaysaa ay tahay xagaagii ay tahay oo wakti wanaagsana. Marka waxaan rajeynayaa inaan arko bal carruur dukaanka waalidkood la jooga oo shaqada baranaya oo ma garanaysaa la shaqaynaya oo arkaya sida ganacsiga loo sameynayo, sida loo macaamilayo, sida lacagta iyo ma garanaysaa loo habeynayo, sida bangiyada maaragtay lacagta loo geynayo ama loola macaamilayo, sida dadka wax looga iibinayo ama wax looga gadanayo, dukaanka sida loo rasaynayo, alaabta sida loo nidaaminayo, sida loo soo dhaweynayo ma garanaysaa dadka macaamiisha. Waxyaabo badan baan ma garanaysaa ay carruurtu halkaa ka baran karaan oo ay ma garanaysaa ay fahmi karaan hawshu siday u socoto. Hawl walbaa waxay leedahay sir, waxyaabo qarsoon bay leedahay. Markii aad dhex gasho ayaadna tababarkaas helaysaa. Waayo qof ma dhigi kartid orod guri dhis isagoo aan soo barin fuundinimada oo aan qof la soo shaqayn 3 sano, 4 sano, 5 sano aan la soo shaqayn ma oran kartid, oo aan fuundinimada ka soo shaqaynin ma oran kartid orod guri halkaa ka dhis, ama ma oran kartid orod mechanic noqo. Ganacsiguna ama dhakhtar noqo ma oran kartid isagoon iskuul intaasoo sano gelin oo waxaa soo baran. Ganacsiguna taasuu la mid yahay, waa shaqo u baahan lafteedu in la barto. Marka waalidka Soomaaliyeed runtii tababarkii iyo waxbariddii ay u baahnayd ganacsigu in maaragtay carruurtu ay hesho oo ay maaragtay kalsoonidii ay helaan runtii ma heleen. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliyeed oo ah nin iyo xoolihiisu ma kala haraan. Nin iyo xoolihiisu ma kala haraan haddii aadan carruurta diyaarin oo aadan tababarin oo aadan shaqada barin. Marka waalidka Soomaaliyeed waxaan runtii ku dhiirigelin lahaa hantidan ay dhaqayaan inay carruurtooda baraan. Haddaad carruur badan leedahay, qaarba maalin gee, mid gee ama laba gee ha kula shaqeeyaan. Haddaad wax yar leedahayna ha kula shaqeeyaan, haddaad kuwa badan leedahayna ha kula shaqeeyaan. Haddaadan dukaanka wada geyn karin, midba maalin gee, midba lababa maalin gee, midba xooga ha kula jooga, ha barteen muddo dheer sa ha ku jireen. Shaqada ku tababar, maalinba meel uga dhiib, maalinba meel ka tus, maalinba meel ka waxee, sida dadka loo soo dhaweeyo, sida alaabta loo soo iibsado oo ma garanaysaa loo iibiyo, sida loo soo gato oo dadka ma garanaysaa aad ka soo gadanaysa iyo aad uga soo gadato. Haddaad deyn kusoo qaadato, ballanka aad gelayso iyo waqtiga lacagtooda aad u diyaarinayso. Haddii aad cash siinayso, ma garanaysaa, ama lacag aad siinayso caddaana, sida loola ma garanaysaa gorgortamo ama magaciisii sida Alaabta loo qiimeeyo, faa'iidada aad ka heli kartid aad maaragtay aada u qorsheynaysid, sida xisaabaadka iyo, magaranaysaa, aada u sameynaysid, maxaan ku yidhahdaa, book keepingka. Waxyaabahaasoo dhan waa inaad carruurta bartaa. Markay carruurtu kalsoonida helaan, shaqada waa maamuli karaan, waa qaban karaan. Marar badan waxaa dhacda inay dadka markuu ilmihii aan weligii waxaa la tababarin oo sidaa hoose loo tababarin layska dhexgeeyo, la yidhahdo orod maamul, meel wax ka bilaabo ma yaqaano. Markaa runtii fashil baa ku dhacaya. Marar badanna waa arkay oo arrintaas dad Soomaaliyeed khaladaadka ay galeen. Marar badanna barnaamijya halkan waa uga hadlay, waana wadaynaa, sababta waxaa ii muuqata inaan dadkeenu weli arrintaa ku baraarugin. Waxaa kaloo jira waxa weeye in, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed runtii ay oo ka fikiraan, gaar ahaan wadamadan reer galboodka ay ku nool yihiin, xoolahooda inay sharci ahaan diyaariyaan si carruurtooda u dhaxlaan. Haddii aadan ka tegin dardaaran ka tegin ama aadan ku qorin carruurtaada xoolahan sida ay u yeelanayaan ama magaciisii, wadamadan dowladaha jooga waa iska qaadanayaan. Marka waa inay jiraan wax sharciya oo ku ilaalinayo xoolahan aad ku magacowday dad oo ay leeyihiin. Waa inaad arrintaa xaqiijisaa, waa inaad kala tashataa looyarada iyo dadka maaragta sharciga yaqaana. Dadka qaar waxay sameeyaan intay u tagaan culummada u tagaan oo habkii dhaxalka islaamiga ahaa ay arrinta u dejiyaan oo eegaan, ayay iyagoo taa wato oo taa u degsan wato ayay looyar ula tagaan. Dabadeedna looyarkii waxay dhahaan sidaa iigu qor. Markii sidaa uu ugu qoro looyarku, ayay caruurtooda taas hadhow haddii toodii u timaado ama ay howlgab noqdaan ama dhintaan ama ay maskaxdoodu xumaato, waayeel ay noqdaan, carruurtii taasay haystaan. Marka xoolihii waa xoolo la leeyahay oo aad dardaaran ka bixisay. Laakiin haddaydan ka dardaarmin, sidii waddankeennii oo kale maaha, dukaankii hebel weeyo carruurtiisa markuu dhinto iskale ma aha. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan laydinku keeno ama, magaranaysaa, hantidaba aad weydaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan runtii kula talin lahaa labada arrimood oo midna tahay inay carruurtooda shaqada baraan oo ay hubiyaan inaan dukaamadaasu xirmin ama lacagaha la abuuray aanay iska baabiin markii dadku howlgab noqdaan, oo la helo dadkii halkaa kasii wadahay oo kasii horumarin lahaa. Iyo tan kale oo xagga sharciga ah, bal ganacsiga sida loo kala dhexlo wadamadan, sida loo kala dhexlo hantida, sida loo kala dhaxlo, inay iyadana ka shaqeeyaan. Labada arrimood ayaan jeclaan lahaa inaad, ma garanaysaa, aada walaalayaan aad runtii aad xoogga saartaan. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa inaad barnaamijka taageertaan runtii oo aad rukumataan oo aad, ma garanaysaa, like iyo subscriptionka ku dhufataan. Barnaamijka kan ku xiga insha Allah waxaan kusoo qaadi doonaa muhiimadda ay leedahay dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan inay runtii is abaabulaan oo ay ka qayb qaataan waxyaabaha, ma garanaysaa, samafalka ah oo ka socda magaaladooda ka socda. Waxayna taasu keeni doontaa runtii inay magacoodana bisho, dad badanna ay kasbadaan ayay keeni doontaa. Marka waa Cabdi Maxamuud Qallac, barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.